Wafdigan oo hogaaminaya Xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Ciid oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo safar dhulka uga ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu booqday deegaanada Beergadiid, Qabno, Jiracle iyo sidoo kale deegaanka Bacda oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa qayb ka ah odayaal dhaqameed, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa dib u xoreynta gobolka Hiiraan iyo qeybaha bulshada. Halkan oo ah deegaanka Beergadiid oo hoostaga degmada Matabaan ayaa soo dhaweyn kooban waxa ay dadka deegaanka ugu sameeyeen Xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Ciid oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu gacan qaaday dadkii soo dhaweeyay, waxaana sidoo kale lagu soo dhaweeyay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Intaasi kadib xildhibaankii mas-uuliyiinta la socda ayaa usii gudbay deegaanka Qabno oo ku yaalo saldhiggii ugu horeeyay ee ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab laga bilaabay. Saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayuu ka dhageystay xaaladda ciidamadan ay ku sugan yihiin.
Waxaa idiin yimiday xildhibaankiinnii federaalka oo gobolka Hiiraan khaasahataan laga doortay degmada Beledweyne, Xildhibaan Ciid. Adinka dartiinna u yimiday, waa idin soo salaamayey, aragtidiinna oo u yimida meeshaan inuu adinka idila kulmo, in marka kalgacayl iyo wanaag iyo walaalnimo laydii haayo, dawladda federaalkaana wakiil laydii ka yahay, laydiinkuna maqan yahay. Horta intaas inaad ogaatiin, maadaama adinka dartiin meesha loo yimiday, horta intaas inaad ogaatiin oo qof walba qalbiga ku qaadaa la rabaa.
Xildhibaana, dhallinyarta halkan fadhido waa dhallinyartii gundhigga u aheeday xorriyadda maanta gobolka Hiiraan deggiisa bari oo ku naaloonayo. Waa dhallinyartii tusiday ayadoo aad u yar in Shabaab la yska dhici karo oo uu yahay bini'aadan dadka la mida amaba wuxuush aan deegaanay u cararaan iyo meel ay biyo ka raadsadaan lahayn haddii laga adkaado. Dhallinyarta halkan fadhido waxa ay soo galeen magaalada hadda aan joogno oo Qabno. Waxaa ka dhacday afar dagaal. Afar dagaal ayaa ka dhacday. Midkii shanaad ayaan kula wareegnay oon si buuxda gacankuhaynteedu ula wareegnay. Meesha caawa aan taagannahay ka waqooyi waxaa ka dhacday saddex dagaal. Dagaalka xaduudda Itoobiya waxaa ka dhacay dagaalkii Tuulo Qarbush, dagaalkii Fiiqfiiqeed iyo kii Laasqurun. Meeshaan ka inta dadkii ka keenay caawana tardaka xagga geeyey waa dhallinyarta halkan fadhido. Ayaga ayaa sabab u ahay in kuwa dhimanna ku soo biiraan, kuwa joogana ay ku dhiiradaan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Macalin Ciid ayaa meel fagaara waxa uu kula hadlay ciidanka ku sugan deegaanka Qabno, waxaana uu sameeyey ballanqaad.
Saan u sheegay, dowladda waa taag daran tahay, laakiin xuquuq walba ood ku leedihiin iyo xaq walba oo qof muwaadina uu leeyahay oo macawisleeya oo soo dagaalamay ama ciidanka kana soo jeeda deegaankan aan annaga matelno, waxaa idiin ballanqaadayaa wax walba oo xuquuqa oo dadkaas dowladda maamula aad ku leedihiin inaan idinka soo qaadi doono. Waxaad heli doontaan intii rabta inay ciidamadaas ku xiranto, da'dana u oggolaanayso, waxyaabaha looga baahan yahayna soo buuxiya, ciidan qaran oo dalkan siduu haddaba u difaaca asoo macawis wato, asoo tuuto wata u difaacuu noqon doonaa. Intii kale oo rabta, dowladdu waa ballaarantay, qaybaheeda inay ka mid noqoto, qaybaha dowladday ka mid noqon doonaan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caawa hurdaduu seexanaya, idinkooda ku seexanaya.